Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantihiin, soo dhawaada. Friend iyo family saa u tihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Caawa barnaamijkan meelo badan buu taabanayaa. Wiilkii Ismaaciil ahaa ee xanuunsanaa ee Nabad iyo Nolol ee magaalada Muqdisho ku xanuunsanaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad inuu siiyo. Qof kasta oo Soomaali ahna faatixada ha la isku maro. Qof walba oo xanuunsan waa Soomaali. Wacalaykum asalaam waraxmat. Dhammaantiin soo dhawaada. Qof kasta oo xanuunsan oo walaal ah inaan u duceynaan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto. Wiil dalka u halgamuu ahaa. Qof kasta ee calanka ama qarannimada Soomaaliyeed u halgamana waxaa looga baahan yahay inuu ciidda iyo calanka uu ogaado. Qofkii xanuunsan ee walaal ahna uu Ilaahay u baryo inuu Ilaahay caafimaad taam ah uu siiyo. Maxaa idiin soo haray? Madaxweynaha waan kaga mahad celinayaa taageerada xooggale uu la garab taagan yahay wiilkaas iyo qof kastoo Soomaali ah oo dhiban ama xanuunsan ee walaal ah. Madaxweynaha waan kaga mahad celinayaa, laakiin aa meesha ku jirta in la ogaado. Madaxweynaha waan ka codsanayaa inuu wiilkaas ogaado, uu meel ku ogaado, uusan dadka keligood uusan ku halayninin. Aniga wax kastoo jira anoo og, haddana somehow korjoogtada un baan ahay. Asagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Madaxweynahana Ilaahay baan ka baryayaa asagana inuu dembi dhaaf asagana uu siiyo, uu dembi dhaafo. Soomaali ninkii dhaaxilaa u qabanayaa nin shar yar ma ahan, waa nin Ilaahay khayr badan siiyey, laakiin haddana waa mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaan halkan bogaadin labaad aan usoo jeedinayaa walaalkay Ibi. Geesinimadu waa labada cagood oo dhulka lagu xajiyo. Professor Ibi, maasha Allah, maanta wuxuu muujiyey kalsooni, wuxuu muujiyey dadnimo, wuxuu muujiyey wax ummadda caqliga leh ama aqoon-yahan haddii ay noqoto uu ku daydo. Waana kaaga mahad celinayaa intii xilka cidda aad u haysay iyo wixii aad u qabatana waan kaaga mahad celinaynaa. Hadda wixii qalad dhacana waxay ila tahay haddii aad gashana kolleyba caaw wixii ka dambeeya cafisaa tahay. Wiilka xilka loo dhiibana waxaa loo baahan yahay asagana xilka inuu ku shaqeeyo. Waa saa u sheegtay, waa daashay, wax badan baad baarlamaanka fadhida. Dadka u ooyaya inay iska ilaaliyaan, ay fiiriyaan qarannimada. Intaas waa muhiim. Beebi yar baa caawi la joogo iyaga u ahay, maasha Allah. Mar baan keeni doonaa haddii Allaha awooda loo kala ayadana keeni doonaa. Qofka ilmaha waaridka u yahay ama maasha Allah cimrigiisa u gaarsiiyo waa inuu ku faantamaa. Maasha Allah. Ibi intaabaan kaga baxayaa. Wiilka xilka qabtay ee dhalinyarada ahna soo dhawow baan leeyahay. Xilkaa lagu dhiibay inaad kasoo baxdid baan Ilaahay ka baryaya, adiga iyo intii xilka loo dhiibay oo dhanba. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah. Barnaamijkana qaada, xaafadihii geeya. Waxaan usoo noqonayaa wiilkii Jamaal ahaa ee Puntland, beesha Warsangeli. Aada iyo aad baan oga xumahay. Taariikhdu nin kasta ama meel kasta maalin unbay qormaysaa. Waxaan islahaa beesha ilmihii Nabadoonadeediina ay ku dhammaadeen meeshii aan ogeyn. Waxaan islahayn ama aan isdhahayay dad xilka seenta noqdaan baa wiilka xilka loo dhiibaya. Caawa haddii aan xil hayn lahaa oo baarlamaanka aan ku jiri lahaa, Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa, waan uga kici lahaa wiilkaas. Haddii aniga caawa quracayga baarlamaankooda intaan ku fadhiya caawa ee wiilkaasi taariikhda uu maray ama la marsiinayo, Ilaahay baan ku dhaartay kursigaasi caawa waan uga kici lahaa. Qorqor haddaba waxaan ka codsanayaa ama maamul xaafadeedyada waxaan ka codsanayaa inta caqliga leh in wiilkaas kursi beelaha xataa ku haybta haddaysan lahayn, xataa kuwa iyaga annaga aan leenahay xataa in kursi la siiyo. Caawa run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyn lahaa. Xaqiiqada markay noqoto lafataabad bayna noqotay. Beesha Warsangeli aad iyo aad baan oga xumahay, idinma kala saarsaaraya aniga, laakiin afkaarta aada soo biseen run ahaantii mid qurux badan ma aysan ahayn in wiilkiinii xildhibaanka ahaa aad dhiibsataan sandareero yar ee maalin maalin beri ku dhaafaysa, magacuna uu kugu dheganaanayo. Wallaahi iyo bilaahi, caawa haddii aan kursi qurac anaga aan leenahay aan ku fadhiyana, caawa Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa gabadhii ugu horreysay inta uga kacda asaga u tanaasushay ee gelisaa noqon lahaa. Laakiin nasiib wanaag waana caawa ku fadhinin. Annaga dhan in aan waalanahay ama ee dhibaatana hayso waxaa kuu caddaynaya oday dhaqameed meeluu u socda aan garan weynaa, nidaamna loogu dhiiba. Dad bartiyaa ila joogay, walow ee waqti dambe ay ahayd, aan dareemaya inay waqti dambe ahayd. Maasha Allah. Maasha Allah, hooyo iyadaa sembari. Marka oday dhaqameed wuxuu ka naxaya aan la arag ee jeebkiisa sandareero yar uu ku rito baa horta Rabbi nagu albaaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu oday dhaqameedkaas naga soo afqabto, because ummad waxaan noqonay meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la garan waaye. Ninkii saakay oday dhaqameedka ahaabaa sandareero yar wuxuu dhaafsanayaa magac iyo masiir ummadeed. Beesha Warsangeli waxaan leeyahay, horta gabdhihiinu guur waa ka ba'ay, wiilashiinuna cid guursanaysa male. Jamaal baad raacdeen, daf ku bixi waaye. Oday dhaqameed xunoo afar caantayn idi siisto, annaga dhan caantaynna wada siistay baa wiilkiiniina la haray. Wallaahi baysan gabdhihiinuna guurlayn. Oday dambe oday dhaqameed ah oo adinka ah oo aan wax la weydiinayana aysa jirnin. Haddii saakay inta odayaashiina dhaqanka meeshay ku dugnaayeen la ogaa ee kuwii shalay baarlamaanka inta idinkugu jiray ayagana uuskoodii iyo dhiiggoodii oo daadsanaa mid kale lagu kor doortay, aad iyo aad baan kaga xumahay. Waase taariikh qormayso qof walba meel u oolaanaysa. Nabadoonka Warsangeli baan caawa la hadlayaa ama Ugaas ha noqdo, in caqligu ma qaato wiilkiina intaa marayay in caawa meel cidla looga tago, damiirku ma qaadanayo. Waase wax laga wada xun yahay oo Soomaali oo dhan ay ka wada xun tahay. Wallaahi markaan dhagaysto ama aan maqlo ama dhawaaqa Puntland ka dhacaya aan maqlo, madaxaabaa igu xanuuna. Qofka balow aadankahay Kuwa mucaaradkaana waxaan u sheegayaa mucaaradnimaday qalad ka fahmeen. Ma yaqaanaan mucaarad, waxaad mucaaradaysad ma yaqaanaan. Qatatatatatatatacdaasay ku jiraan. Aad baan kaga xumay. Haddaa wax mucaaradaysiin, maskax dheli, maskax keena oo la imaada. Dhawaaqayo xun iyo oraah xun iyo dagaal maalin walba aad ku jirtaan keeni. Cidna meeshaan isma disho. Qof walba kaasaa dalka ka dhexeeya, cid cid kaas laga xigaana lama arko. Qof walbana kaas ma ujeedaa buu wada walwaalayaayo naawilayaa. Cid laga xigana lama arko. Caqligiina iyo maskaxdiinu saha ka korto cayda iyo waxyaabaha aad ku hadlaysaano. Dadka markaad la hadlaysaan, nidaam iyo wax basaraysan la imaada. Halkaasaan rabnaa inaan qabano, waxaasaan rabnaa inaan samayno, waxaasaan rabnaa inaan waxayno, laakiin kow ha u noqonina. Aad baan kaga xumahay mararka qaarkood marka kuwa siyaasadda ortaminaya aan arko, macnaha ay ku hadlayaanna aan arko, waxaan idhaahdaa bay ma iska aamusaan, because labada malaa'igoodoo garbahaaga saaran waxbay qoraysaa, waxbay dhigaysaa. Ama iska aamusoo ka tag, ama waxa markaa ku hadlaysid ha personal attack garaynina ee dadka waxaad u sheegtaan wax nadiifo, adna ajar kuugu jiro, adna asna uu ajar ugu jira ku hadla. Laakiin heblaayay, hebelow, hebelow, reer hebelow, waxaas ma jirto. Caqligaas waa horaa laga tegay. Aadaan oga xumahay. Maxaa soo haray? Siciidaniyow, adduun waa taariikh, waa tiro sagaalaad. Soo maxadiis ma ay Nabiga calayhi salaatu wasalaam cidna uma tabnowdo soo lama dhihinin. Wax kasta oo aad nagu samaysaan ama wax kasta oo aad wiil Soomaaliya ku ciishaan, waxaad ogaataan diiwaanka iyo taariikhda inay idinkugu jirto qof kastaba. Wiilkaas run ahaantii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kaga qiirooday, wallaahi. Wiilka inta wax allaale iyo wax lagu haysto, qof kasta oo bilow aadan ah, afkaarta anigu aan leeyahay maa raacdid baa qofka lagu qabsanaya. Qof walba waxaa lagu haystaa aniga afkaarta aan leeyahay hala raaco. Waxaan meeshaan bogaadin uga soo jeedinayaa inaabtiday Ubax Tahliil. Aad iyo aad baan kaaga mahad aad aan kuleeyahay, kusoo dhawow, congratulation aan kuu leeyahay in aad xilka qabatid. Aad iyo aad baan anigu uga faraxsanay. Waa aniga tayda, tu kala ma ahan, waa tayda anigu. Aniga iyo Ubax Cabdaliya Cawareere waa islana. Marna anigaa dhalo, reer aabahay waa dhalay aabaheed, laakiin midda aniga waxaa ii sokaysa ah aan aniga iyo iyada Cabdaliya Cawareere aan ku wada matalayno. Inaabtiday weeye, nasiibkeeda wanaagsan, ha soo dhowaato. Kuwa reer abtigayo qaladka ka sheegayowna, xilkaanu waa nasiib. 22 sano mid baa nagu kor fadhiyo, wax naga qaada aan weyne, uu qoorqoor soo daaya. Mid baa dhowr iyo toban sano ku fadhido, haddana dhowr sano kale markii ay sii fadhido waxay noqonaysaa dhowr iyo labaatankeedii sano xiranaysa. Galmudugna waa isla Galmudug. Caawa xildhibaan anigu haddaan noqon lahaa, waxaan aaminsanahay labada gadi in labaduba 50-ka anigu aan ahay, 25-na reer abtigay ay lahaan lahaayeen oo magaca guud ah. Weliba jifo hoose loo noqon mayo, Cabdaliya Cawreero loo noqon maye, waxaa la wada aadayaa kor. Habar Gidir dhan baa la aadaya iyo ciddaan anigu ka dhasha, labadaaba waan uga shaqayn lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana ciil uma aan qabo. Odagii indho qarsho ahaa ee yiri yoomalqiyaamihii baa ka dhacaya, abti, yoomalqiyaamo maanta loo cabaadi mayo. Galmudug baad ka soo jeedaa, abtigay baad weliba tahay, maadaama habartii la dhalay waa iska abtiyaal ama awoowo intaba aan ku idhaahdo. Maalin walba haddaad ku qarbadaan ama aad ku qaylisaan oday 70 jir ah ama 80 jir ah baa xildhibaan soo noqonayo, soo ayaan darro annagana haysata maa? Saaka abti miyaadan Ibi dhegaysan maanta khudbadiisii? Ibi miyaysan idin wada taabanin? Kuwa xilalka u ooyayow, kuwa xilalkii shalay inta loo dhiiba ka tegayow, xilka minallaahi baa laga bixiyaa. Loox maxfuudkay ku taallaa. Cid cid wax u diidi karta lama arko. Qof walbow ogow in adiga awoodda adigu aadan lahayn, Allaha qaaliqaa uu awoodda uu leeyahay. Nin jeclaysi cid cid wax ku siin karta lama arko. Qof walba iraadada Ilaahay, sabca samaawaadka haddii lagaa naadiyo oo ay noqoto in lagu siiyo xil lagu siiyo, waa aad noqonaysaa. Waryaada, qaada barnaamijka xaafadii laga xukumay geeye. Xaaraaya haysoo dhowr dhowrinine geeye. Waa waqti dambe caawe. Caawa maamul xaafadeedkii. Waryaada, adinkaa soo jeedinoo siyaasadda iyo adinka karkarinaysaana, qaada barnaamijka.
Haddama ila socota, abtiyow? Ayadaaba Galmudug waxay iska ahayd ama Gaalkacyo waxayba iska ahaydba soono yoomal qiyaamo ayadaaba ahayd oo dadka deganu aan baharsanba. Harsigii harsi kalaha ugu dari, adoo madaxa ugu sarreeya ee ciidamada soo ahaa, inaad saakay u tiraadid yoomal qiyaamihii baa ka dhacaya. Haddana ma qabato, yoomal qiyaamo ma rabno. Wiilasha adiga kula socda waxay ku dagaalamayaan male. Haddii gabar dhalinyaro ah la soo daayay ee degaanka iyo dalka wax u qabanaysa, horta maxay odayaasha u boodboodaan? Alla yaa odayaasha koofiya baclaa aniga ii dhiiba, labada cagood saan uga garaacayo. Talow maa meel lagu soo wada aruuriyo oday dhaqameedyada dhan, maa meel la isugu keeno koofiya baclaha, maa meel la isugu keeno? Laba qofood baciilkoodu ima daayeen, laba baciilkoodu ima daayeen. Maamul xaafadeed ya iyo oday dhaqame, maamul xaafadeed iyo oday dhaqameed ya iyo 4.5, saddexdaas xanuun baa nahaya. Saddexdooda yaa meel isugu kaaya keena, saan u garaacno ummad waa yaabi lahay. Inta garaacno oo dhanqaadano oo saan ugu wadno u karkarinaynaa idi iri, Ilaah baan ku dhaartay baa waxaan kasoo saari lahayn. Maxaa kaa galay? Saakaa 70 jir asagoo wuxuu ka ooyayaa yoomal qiyaamihii Xaaf uu sheegaa dhacaya. Haddii oday kasta ee 80 jir ah ee dowladii markii la dhex keeno uusan waxba ka qabanaynin oo mid nabadoon uu ku yahay, soo annaga dhan inkaarnama haysato? Warsoo inkaarinama haysato? Yaa na soo inkaaray? Meel baa nala ka soo habaaray. War yaana habaaray? Wallaahi wixiina habaara maba noolaba markaan anigu fiiriyey. Haddamay la socota ummad dhan oo waxaad aragteen oday dhaqameed iyo 4.5 iyo maamul xaafadeed lagu afrogay. Markaasuu mid walba waa ordaay, waa xurtaysan yahay, mid walba waa xurtaysan yahay, waa cararaya. War xaggee u cararaysaa? Joog markaad tiraa wejigaan biyo marsana, mid weji biyo marsanaya ama mid weji biyo u socda uma eka. Dadku waa wada cararayaan, meel baa loo qamaamaya, kuraastii baa la isku dilaya. War kuraastaanu shaqo ku qaban maysaana jooga haddaad tiraa, la joogi mayo. Abti, yoomal qiyaamo ma rabta Galmudug, mana qaadi karto. Gabarh baa loo asqeeyey, gabadha Faadimo la yidhaahdo, baarlamaankana ku jirta inay tahay baan u malaynayaa. Abti, gabadha ha la soo daayo. Qofka dhalinyarada ah ee dalka iyo dadka wax u qabanaya ha la soo daayo. Qoorqoorow, Qoorqoorow inaabti, Qoorqoorow inaabti, yaa bal gabdhaha soo daa oo gabadhaa Faadimo Faandhaa soo daa, u soo daa iyaga. Gabar soo lagama dhiginin gabadhii tibankii loo yiri gabadha ha laga dhiga, ha loo dhigo. Oday 70 jira, 80 jira, saacadan muxuu noo qabanaya? Baarlamaanka markii la dhex geyso quuradaan ogaa faraqdii meesha kama jirayso. Warka jooga, jooga, iimaanka Allah idin galshee, jooga. Furuq faraq annaga meel kama waxayn karneen. Yaa wiilkii Jamaal ahaa, tallaa tallaa ee Jamaal, tallaa ee Jamaal, maxaa soo haray? Yaa wiilkii naabtiga shaa la rooro ahaa maalmahan wuxuu lahaa Galmudug waan idin soo wacaya. Maalmahan horta odagii siyaasadayadu Soomaaliya inaan dhakafaarsannahay, odagii guddiga doorashooyinka ahaayo Fiid miyuu ahaa? Fiid odagii horta wuxuu yiri 60 kiilo isagoo ahbaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho. System iyo waxa loo keenana qorshe gaar ah oo shirqool ah oo fiid iyo siid ah. Odagu xoogaagiisa laaluushkaa u cantoobsada. Shalana waxaa la dhihi jiray Puntland buu dhuunkaalka gadi jiray, waa say lahaayeen dadku. Waxaa la odagii 60 kiilo asagoo ah bu wuxuu soo galaa la yiri, waxaa loogu yeeray inuu fiid madax u noqdo. Waxii la dhici karo reer Xamar la dhacayaa, dir waqooyi la dhacayaa, dir koofureed la dhacayaa, wixii la xayayuubsan karo ee magaalada Muqdisho yaalla, reer Xamar gambar ku fadhiya ahayd iyo durbaan wax lagu fadhiya la garan waayaya. War wixii oo dhan baa meel isugu teg. War qaada alihiin alla hadduu yahay xadiis baan heedha jeedinayaaye, xadiis ajar iyo xasanaad le baan jeedinayaaye, qaada, ha soo fafadhiyanine. Yaa qamaarkiina caawa iga dhacdhacaya, waa ciil ihaya. Daniyow, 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 dad maalin bay ballan dhigteene. Haddii inaba raganimo qowlkeed uu kugu jiro, wiilka Warsangeli soo daa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiiggaas baa i dhaqaaqay. Wallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan caawa ugu fadhin lahaa quraca anigu aan ka soo jeedanay, Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa qof yaqaanaa loogu dhaartahay, wiilkaasi waa u tanaasuli lahaa. Soo daa wiilka.
Cadownimo kulligeen waa wada dhalanay, hal qof, hal walaalaan nahay, hal qoys baan wada nahay gebigeen. Qabiil xun lama arko, laakiin kuwaa oday dhaqameedkooda ducfi wada yahay, ducfi, ducfiga ducfigiisibaa hele. Nin raga inta noqotid, rag iscil inuu isbado wuxuu kaga qurux badan yahay inuu isi soo daaye. Innaba haddii damiir yar uu kugu jiro, Siciidaniyow, weligay waxba kaama aana codsane. Caawo codsigaygaas ayeeyanimo inta iigu tixgelisid iyo habartii doombiro ayd inta iigu tixgelisid, oo weliba Cismaan Maxamuud markaan kuusii habar sheegtana, Cismaan Maxamuud yaa habarta aan la ahay, ehelka aan la ahay, yaa aad iigu hiilisid. Weligay alla waxba nin maamul goboleed jooga ma aana weydiisane. Wiilka soo daa Jamaal ah. Rag rag mar ninka la yidhaahdo ciilkaambi cadaab buu ka dortay. Waxaan anigoo gabara gartay inta garatid tollaaya, wiilka soo daa. Tolkiis maanta meeshaan arkay hadday ka taagan yihiin, anigoo gabara baa caawa ayeeyanimo doombiranimo kuugu codsaday eh, wiilka soo daa, wiilka soo daa. Siciidaniyow, wiilka soo daa. Weligay iyo Allahi xoogaa waa ku qaqanjurufta siyaasiyiinta badi waa inaan tutuujiyo waa jecelay, laakiin inaan indhiibli kusii talax taga ma jecli. Siciid fariintaa, Siciidani fariintaa la iga gaarsiiyo oo nimanka Puntland jooga ee indheer garadka ah ee caqliga iyo dadnimada maskaxda u saliimka oo wiilka Jamaala soo daaye, lafa gobeed ku dagaalamee soo daaye. Inta shalay baarlamaankoodii lagu dilay Warsangeli oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan saa weegas alla Soomaalida dulmiga jecel ah aysan waxba ka oran, oo shalay ayadoo loo jeedo odayaashoodiioo saa u farfadhiya yuusan Jamaal soo bixin loo baabi'iyey. Gobinimo inta lagu dhinto, wiilka Jamaalaha la soo daayay. Puntlandow, weliba Siciidaniyow, adag qaarka masajkayga kuu quseeyahay. Wallaahi baanan oday Warsangeliyahoo gulus xira iyo mid laba kabood oo inta loo gado isbeer baarti aanan waxba weydiinayne. Meeshaan anigoo gabar caaw haddaan kursi ku fadhin lahaa aan Jamaal oga kici lahaa. Haddii inaba intaa damiir kugu jiro oo gabarnimo caawa aan kuu baryay ay kugu jirto, soo daa. Adugu intaabaan ka oranayaa. Maxaa soo haray? Odagii fiid duufaan alla idinku kici, rag iyo dumar saad u tihiin. 9 saacoo habeennimo baa kuraas la doortay. 9 saac wax doortayna aan garan weynay. Wax allaale iyo wallaahi dariiqa markaan marayo waan kala wareegaa, saasaan u kala wareegaa. Bashishin xumada, qiyaamada ummadda sida loo baabi'inayo. Odagii 60 kiilo asagoo ah buu ku soo carooday. 60 kiilo waa odagii fiid xukumay ya. 60 kiilo asagoo ah buu soo xarood uu yimid. Aa la yidhi, waryaa kaale. Farmaajo iyo dowladdiisa la jaa wareeriyay sidii inuu dowladda Farmaajo uu leeyahay. Farmaajo waa madaxweyne qaran. Kuwii shalay tagana madaxweyne qaran bay ii ahaayeen, Soomaali oo dhanna u ahaayeen, qoys gaara uma aysan ahayn. Ummaddu qarannimada ay ku wada fadhiyaan, qof walbana muhiimadda uu ku yahay. Waryaa la wareeri, qarankaa la wareeri. Adar waa la soo jeedaa. Saaka dib loo noqon maayo. Wallaahi baan dib loo noqonayn oo bilaahi inaan dib loo noqonaynin. Naagta idinkugu dhaarataahuna waa aniga. Waxaa la yidhaha hala geey. Odagii waa la keena. Ha Fahad Yaasiin lama dooran dhe habeenkuu yiri. Xabad waxaa halkaa dhafoorkaa oga hayay Shaydaan Cadaala iyo Doofaar Shuluq. Muxuu ah, Liibaan Shuluq miyuu ahaa? Doofaar Shuluq baan idhi. Baalkaa dhafoorka xabad inta kaga qabtay baa la yidhi, adeer waa inaa ku dhawaaqadaa. 60 kiilo aaye, 40 kiilo ku soo haray. Hadda mayla socota? Soomaaliya caqligeenna iyo nidaamkeena iyo meeshana laka jiro iyo meeshaan u soconno cid garan kartaa? Kulligeen anagoo ujeednaa iswada nasaqnaa. Dowladdu waa 4.5 aa la yidhi. Cid walbana loser iyo 4 shilin laga qaatay ee la raba qaranka in lagu baabi'iyana lagu soo daayay. Odagii fiid ahaa ee guddiga khilaafaadka lahaa waa u joogaa lahaa yaa saaka waa musharax, Galmudugu u socdaa. Anigoo musharaxa Qayraa yiri, Baashi Rooblaa yiri, waa inaad musharax noqotaa. Shala roorayey, shala roorayey, ya shala roorayey, Carab la aadayey, ku tugsi tagayey, ya shala roore baa yiri, waryaa isa soo sharax. Bal ninkii dhammaa ee loo dhiibay meeshaad aragta loo dhiibay baa saaka wuxuu yahay musharax.
Caqliga marka annaga aan isku maamulayna ama haykal dowladeed loogu soo noqonayo. Fiid ninkii joogay baasaaka wuxuu joogaa Puntland, jooga oo musharax ah. Siciidanina kursiga waa siinaya oo wuxuu u siinayaa kuraastii iisheega dirta ee Samaroonku ay lahaayeen. Cid doorata caawa iyadoon la arag baa la doortay. Cid dooratay caawa iyadoon la arag baa la doortay. Maxaa soo haray? Ku shubo Alla Ilaahay, kuraasta maamul xaafadeedyada un baan la aadi karinin oo awood lagu aada la waayo. Maantana waxay ka dhex tolan tahay gobolkii lalahaa Gado. Gobolka Gadana maxaa loo cabiidinayaa? Cabdullaahi Carab suu kusoo bixi lahaa, kursiga Gaadsanka ay kuleeyihin sida loo waxayn lahaa, kursiga Garaasay kuleeyihin, because kuwii Xamar joogay oo ama Isaaq leh ama Ciise leh ama Samaroon leh baa barqacad la xoogay. Nin walba inta iska xoogaa la xoogay. Markaasa inta meelo iska tagan bay waxay dhahdaan, "Ciirtaada dhamaba cayda adag yaqaana." Maxaa ciiroo la cabay? Yaa ciir cabay? Yaa ninkii ina adeerka ay ahaayo yaa ciir cabay? Managaa ciir cabnay? Ciirtaada dhamacay waryaada qaada u geeya caawo, balaaya cirkeeda kaga soo dhacdaya u geeya. Laa ilaah ila Allahu Maxamed rasul. War ila shaqeeya, u geeya oo qaada. Waktigaasa anigoo xuurtaysan aan soo galay, waayahan ma imaani. Waxaan lahaa bal kuwa soo baxayana abaan balyaysid, kuwa laga tegi rabana aa soo celcelisid. Ilaahu Jabaal ku soo dar, Rabbi raxmaano. Caawa caawa ina Ilaahay u baryaa inuu Ilaahay ku soo daro kuwaa madax xanuun intaa ka qaadayo. Calaykum asalaam waraxma. Soo dhawaada dhammaantii, soo dhawaada. Wareertay Luuja, soo dhawow. Hadda ma ila socotaan? Ninkii odaga ahaa ee 60-ka kiilo ahaa 40 kiiluu noqday, 40 kiilo. Xaqii ummadda kitaabkii uu gacanta saarana meel bay u taallaa. Saaka waa ordo, wuxuu u orday Puntland buu u orday, waa musharax. Dani baa yiri, "Soo ord, soo orod, soo orod, soo orod waryaa." Wuxuu tegay Puntland buu tegay. Puntland baa hadda laga soo dooranaya, waana guddigii baalkii waxaa lagu leeyahay, ii sheeg, maxay ay toonay fiid ee doorashooyinka uu ku jira, waa guddigii doorashooyinka. Bal ka warama marka, waayahay, yaa la aaminaa marka? Xaggee ku soconaa marka? Soomaaliya xaggee ku jaa wareersana? War mucaaradnimo ceeb ma ahan. Qofka qof ra'yigayga waa ka soo horjeedi kartaa, kaagana waa ka soo horjeedi kartaa, laakiin xaggee ku soconaa? Caqliga la iska iibiyaa maxay tahay marka? Caqliga la iska iibiyaa maxay tahay? Aniga inaan mucaarad noqdo, mucaarad la igu noqdo anaa u baahanoo raba, laakiin caqli mucaarad ay igula noqotidoo kaas aad iiga gadid la imow, caqli wadaniyad la imow, caqli dadnimo la imow. Saaka ma waxaan qaataa ebel geelamiyuu ahaa baa saaka xildhibaan Puntland uga sharaxan oo la yiri, "Waryaa kaala, kursigaagii soo aad." Shalana kuraastii markii la waxaynayay, "Waryaa ku dhawaaq kursigii ee Fahad Yaasiin," ee garan waayey inuu yidhahdo, "War anigu waa ka tegaya." Wallaahi oo bilaahi oo talla, halkaa haddii dhafoorka xabadda la iiga hayo, qush bay igu leedahay, waan ku dhimanayaa. Ma ahanay inaanan bal iskarsa aanan ku qaateen waxyaabaha qaarkood. Markaasaa wiilal uu dhali kara asaga, wiilal uu dhali kara asaga aa wallaahi oo bilaahi waxaa lalahaa fariiso. Odaga hoteelka markii loogu tago, halkaasoo kale inta fariista, Liibaan Shuruq miyaa la yidhahdaa, halkaasoo kale inta fariista, asagoo bastoolada halkaa ugu xiran tahay buu odaga halkaa ka waardiyeynaya, suulibada bawdadad isku garaacaya. Dadka nuucaasaa xil loo wada dhiibaya, waxaa nuucaasaa anagana xil noo haya, fashilka wada taaganoo wada fashiliinta ah. Haddaba ila socota, waxaa noocaasoo wada fashilka ah baan annaga dhan waxaan rabnaa inay dowlad inta noo maamulaan oo haykal dowladeed aan u dhiibano oo xisaab dowladeed aan meel kula fariisano. Waa la orday, waryaa waa inaad Gadana ka hadashid. Markaasuu yiri, "Gada kama hadli karo." Kii kale ka hooseeyaa, "Waryaa haati buraana kuma soo kac, waryaa u sheeg Gado." Waa gadadii shala asaga uu lahaa waa nabad, inta xoola loo qalay oo hilib laga dharjiyey oo caano laga dharjiyey oo madaxa loo salaaxay oo la yiri "Rooblow noolow" la yiri, buu kartidii shalay afkiisa doqon waxaa ugu xun baa lay midka afkiisa asaga isku xira baa dadnimo ugu xun. Afkaagii shalay adigu aad ku lahayd reer Gado waa nabad, doorashadana waa lagu qabanaya, baad saaka adigii inta iskhilaaftad adigii isku dhex istaagtay ummadda kuraastooda. In abtigay baa tahay. Siyaasadda aniga adigu waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin dhaliyada aniga adiga aan nahay Ilaahay baa naga dhigay, laakiin fikir inaan ku kala duwanaano waa normal. Kuwa badan waxaa arkaya caaya abtiyaasheeda. Abtiyaashay ma nabcanin, adduunka abtiyaashay ugu jecla. Reer aabbay markaan anigu karbaashaya gurigaygaan ka bilaabaa.
Qabaaila ummadaha kaleo dhan waxbaan u hambeeyaa, kuma talax tago. Reer abtigayna halkaa madaxa iga saaran yihiin. Laakiin siyaasaddu markay taagan tahay, walaalkay ila dhashay baan kasoo horjeesanaya. Walaalkay ila dhashay, kan dadka ii xigaba hadduu qaldan yahay, qaranka uu ku qaldan yahay, aan kasoo horjeesanaya. Wallahi waryaa fariiso. Laakiin aniga abtinimo uma nabcani. Ilaahay baa aniga iyo asaga ilma abti naga dhigay. Qiimayn buu iiga mudaya in abtigay inuu yahay oo kulligeed ilma abtida iina. Laakiin haddaanan ilma abtiyaday aanan wax u sheeginin, hadda dambigii baa kusii fogaanaya. Sidaan reer aabbay igu sheegayaan, ayagana wa soo celcelinaya. Damay la socota. Inaabti siyaasadda dhan fashil baad ka noqotay. Dad aan macno lahayn baana macnahaagii dumiyey. Cabdullaahi Carab oon kumi iyo taana midna aan ka taraynin baa macnahaagii dhumiyey. Shaydaan Cadaaro oo saakay Gaalkacaya hadduu tago, asaga iyo Odawaa ay reer Cadaada usoo baxayaan, baa saakay macnahaagii ku macno tiray. Liibaan Shuluqoo adiga ina adeerkaa ah baa ku macno tiray ee bastoolada halkaa ku wata. Walaalayaalow, show markaan Xamar kasoo taguu yimid baan u maleeyay Liibaan Shuluqu. Markaan anugu Xamar kasoo tegay buu yimid baan u malaynayaa. Markaan anigu Xamar jooga ma joogin, because waan arki lahaa. War in abti naga joojiyaan dhilaabe. Mayla socotaa? Inaabti shaydaan Cadaaro caawa fashilmay oo fashil dhex fadhiya. Wax allaaliya wuxuu haya caawa aan la arag. Odawaayo maalin dhawood waxaan arkaya Gaalkacaya inta ka khudbadeeya leh ee Wisil waxbaan u qaban lahaa, Cadaadana waxbaan u qaban lahaa, Hobyana waxbaan u qaban lahaa, iyo Xarar Dheere tilmaamaya. Degmada Bacadweynuu diidanaa inuu yidhaha waxbaan u qabanay. Alla colaada xumaa. Inaabti taas hey, haddaadan apologize ka soo bixin baan kuri campaignkaaga waan kasoo horjeeda. Tiimaanka layga qaada. Haddaad dhihi lahayd degmada Bacadweynena aad ku dari lahayd, muwaadin qaran Soomaaliyeedaan ku arki lahaa. Laakiin waxaad sheegtay Wisil, waxaad sheegtay Cadaado, waxaad sheegtay iyo Hobyo. Waay Bacadweyne maxaad u sheegi weyso? Degaanka kulama lihi, soo kulama deganiyo. Gabar Galmudug kasoo jeedo labada xaniyood banaanka dhigatay bi. Maxaa dhacay? Yaa reer abtigay marmar bay xagaan xalaal. Ma fahamti? Shaydaan Cadaalow, ninkaas aan ka sheekaynayo, ceel buu qoday baa la yiri, iskooluu sameeyaa la yiri. Intaad adigu roodnabowdkan xaafadahan ka daba wareegayseen, shaa la roorayey, gaajo la roorayey, intaa ku jirtay adeer waa la shaqaystay. Rooble gobolkii waan ku soo noqonayaaye, gobolkii Gado maxaa lagu yiri shalay? Afkaagii maxaad isku tiri? Adigii ma isduqaysa inaabti mase anaa mooday? Ya waxaa la yidhi rag qawl baa xiraa la yidhi, dumarna meher baa xiree. Inaabti adigo afkaagii ma isku xirtay shalay? Maxaad idaacadaha u tagtay? Waa nabad maxaad u lahayd? Cadaaladda tusbaxa aad sidatid. Aniga dhowr kun asagoo u halkaan ii yaalla, dhowr kun asagoo ah halkaan ii yaalla. Wallaahi bila horta nagas waa inaan ku tusaa inaan culumo ahay, culumo waaweyn inaan, laakiin wallaahi weligay kuma habaarinin. Laakiin macnaha aad ku socotid baa ina abti wuxuu yahay macno qaldan yahay. Afkaaga marka hore waa la haystaa. Waxaa la hadal aan fiiran loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin, intuba feerahaagay waxyeelaa. Gabdha waa arkay maandhowda af Soomaaligay ku dheeraysaa ilahaay iska noolaada. YouTube-ka waa ku arkay, gabdhaan arkay, waxba u dirsan mayeen. May la socotaa? Inaabti caqligii shala aad ku tiri waa nabad, waana doorashada lagu qabanaya, maxay tahay guddiyadaa la dirayo oo aad ka daba diraysid? Maadigiibaa isduqaynaya cabaar yar markaad joogtidba, maadigiibaa isku dhex rafanaya. Maxaa ku qarbuday? Habeenka Jimcada shantiina waxaan idinku ogaa, shanta alkooliyigaan idinku ogaa, adigoo tagtay ii sheeg Xalana dhex fariista eh. Ma wixiyaa wax ka gala? Ma sheekadiiaad isku kordhideen inta stress idinku dhacay? Ya masareer xamarkii gambarka iyo durbaanka laaba inaabti inkaar kugu soo melmelay. Maxay tahay isdhex fariisigaan? Inaabti maxaa ku qarbuday? Haddii kuraas naf ay leedahay, kuwii Samaroonoo dhan baan kugu tuumaynaa saaka oo aad laqaday, oo kuwii Ciisaad laqaday, oo kuwii beesha Isaaq lahaayeen baad laqday. Inaabti maxay tahay dadkan masaakiinta ah oo Gado jooga oo anigu aan soo arkay, oo adigu meelaha qaarkood meel waxaaba tagtay nabad lahaaba tagtayoo caano barafle inta laguu keeno lagugu soo xarfiye. Anigu waxaan tegay meel Ilaahay baan ku dhaartay aad moodid cadaabtu inay halkan inta kuu taagan tahay, colaada iyo rafaadka ka taaganna Ilaahay uu xisaabanaya. Dhibaato.
Ay ku sugan yihiin aan og Ilaahay og yahay. Kuwo waxaan arkay inaabti xoolahoodii gaajo inta ila baaba'day cid ka hadla aan la arag. May la socotaa baan arknay. Marka adoo intaas inta meel yar oo nacawla soo arkay inaabti inaad saaka adigii isduqaysad adigoon gada inta dhex istaaga meelaha colaadaha ay ka jiraan ama dhibaatada loo geysta aan soo ogeyn, inaabti maxaad isku duqaysay? Maxaad isku duqaysay inaabti? Xaraam weeye, ilan weelkaa wax ku cuntid waa la qiimeeyahay inaabti. Ya maxaa ku duqeeyey? Mushe sheekadii baa adii Cabdullaahi Carab xoogaa kusii darteenoo biyihii kululaabaa xoogaa idinku tegtegay iyo liib. Alla maxaa meeshay dhibaato taalla, alla maxaa taalla. Subax Ilaahay keena. Wareedhe, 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 waa la yaab, ummadu waa yaabtay oo annagii oo dhan waa yaabnay. Madoobase xagguu xukumaa ninkan madoobaha oo geedihii naare? Ninkan madoobaha oo faamiliga asaga uu ka dhashay kuraastii uu qaaday, ayagii inta siin waaye Kismaaye ka tegay oo ummadoo dhan cadow uga dhigay. Qabiilka cidda uu ka dhasha caawo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ninka cadowga uga dhigay waa shaydaan Madoobe geedanaar. Miyaa ku yidhi in abti Farmaajaa lagu xumay? War qarankaani waa joogaya. Ilaahay wuxuu iiga sarreeya weligay iyo Allah inaana been idinkugu dhaaran. Hadda caawa maanta 6 sano Farmaajo ma jooga. Haddii sheekada wacyiga ka jirta aan laga bedelinin ama aan laga tanaasulina, wallaahi waxaad arki doontaan adigoo mid mid inta la idiin soo xiro jalla idinku guray. Beenalay iigu yeer haddaysan dhicinin. War ummaddu af muslin iyo af gaal baa ummadda meel loola tagaa. Ciyaal ma nihin. Qarankayagii 30 sano, 40 sano buu ku dhowaanayaa. Cunugii maanta 10 jirka ah markuu Maxamed Siyaad Barre uu taga, maanta waa 40 jir. Haye, muxuu qabtaa marka? Dowlad miyuu arkay? Asagoo yaraa baalkii ku dhacay. Kii shanta sano jira waa 35 sano jir weeye. Okay, adinkii qaranka xoolahoodii inta soo cunay, wax ku soo bartay ee dowladnimo haykalkeed soo arknay, si kasta haddii la yeelo ummadii ka hor dhaqaaqa la idin leeyahay ama ummadda wax cadaalada u sameeya. Farmaajo ayuu soo naqan adinka dhan, Farmaajo iyo Faad iyo balaaya idinka wada dhawaaqda. Ani waa ogahay kulligiin, kulligiin Fahad iyo Farmaajo iyo inta xulufa iyo ciidanka Soomaaliyeed baa idinka wada dhex dhawaaqa. War ninka ragga aw, qofka bilow aadanka ay libin markuu kaa helay, libintiisa waa loo qiraa. Waxaa liya xalaal caleyk, wallaahi hebel waa nin kaala aragaa la yidhahdaa iga badiyey. War qaranka inaa u shaqaysaan maxaa diiday? Miyaasan calanku iyo ciiddu xaq idinku lahayn? Maxay tahay midi midi ku taagaan? Maxay tahay? Anuu mararka qaarkood waxaa idhahdaa, naag masayrtaa jaqafya loo gadaayo, nin masayre maxaa la siiyaa talo? Warta nin masayre maxaan siinaa? Hasna ay soo dhugdhuganine najaasiya maxaan siinaa? Nin masayray maxaan siinaa? Maxaan u gadnaa nin masayray oo aan siinaa? Madoobe waa ka dhammaatay xil iyo Jubbaland uu madaxweyne uu ka yahay. Wuxuu isku qaataa asaga iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor inay siman yihiin iyo Dani inay siman yihiin oo isku qaataa. Waa horuna wuxuu laqi kara soo laqay, xooguu nagula joogaa. Xildhibaanadii faamiligiisii, kuwii Biyomaal buu qaatay, oo kuwii beesha maxay ay toonay iishag wuxuu qaatay, Wardayuu qaatay, oo kuwii beesha Baajuunuu qaatay, oo kuwii Raxaweynka meesha caawa dhex yaalla asagay hoostaalla oo qaadanaya, wuxuu asaga ka damcuusiinaya. War ummadan islaameed 16-kooda kursi ayagu ha doortaan. Meeshaan soo arko abaarta iyo rafaadka iyo duufaanta iyo dhibaatada ka jirta, Ilaahay qaaliqaa u markhaati ka yahay. War walaalayaalow, ordo ka leexda ummaddan. Haddaa tiraa kaa leexan maayaan, ma kaa leexanayaan. Haddii la qayliyana waxaa lagu leeyahay reer hebel baa dhawaaqay, reer hebel waa dhawaaqeen. War reer hebelka dhawaaqa xaggee jooga? Ummadda masiibaa lagu nabay, ummadda masiibaa lagu nabay. Bal Madoobe saaka meesha cidduu u taliyo uu dowlad u yahay waa ciddee? Ilaa waa dhammaatay waxaanu ye sac ninkii lahaa saynta uga fadhiya lii hore uma dhaqaaqdo. Alla maxaan isdulaysan, alla maxaan isdulaysan. Ciidanka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilal wada saraakiil ah oo wada ciidan ah baan Kismaaye aqaanaa. Mid alla ilka saas inta ilkaa u jiririqiisa, inta ilkaa isku dhaafiya ciilkaaya aysan malayn karin noole. Ilaahay oo dalkayago xor ah ma nabad ana wada tus. Ilaahu Soomaali Kismaayo Xamar laga xukumo Ilaahu na tus. War ummadda waa kadeedeen.
Inkaar wallaahi minallaahi ka timid baa Ilaahay xaggiisa idinkaga dhacaysa. War Ilaahay intay idin uunta ka baqdaan, waxaan ummadda lagu gardaroonayo oo ciidda iyo calanka lagu gardaroonayo hala daayo. War ninbaa reer galbeed intay iska waalwaaleen Ruush ah baa halkaa intuu maalin cad ka baxay buu wuxuu yidhi: "Yoomalqiyaamihii abtigay Xaaf sheegay baan tuurayaa hubkii." Yoomalqiyaamihii waa la sameeyey. La socota, yoomalqiyaamihii waa la sameeyey. Abtigay Xaaf waagii uu sheegi jiray. War balbiyo meeshaan aan ka qaatee. Hadda ma ila socotaa? Soomaali Nabi Maxamede buu wuxuu yidhi: "Maanaaba la ii goodinayaa, maanaa la ii goodinayaa." Waa ka Ruushku waxaad aragta dhigay, sheekadaad aragteen waa ka Ruushku dhigay. Hadda ma ila socota? Waa qarankayga yaa lagu soo xadgudbin. Annagana Kenyaati nimanka Madoobe uu baarlamaanka siiyoo dhan waxay wada joogaan Kenya wada joogaan. Markaasaa waxaa lagu soo siinayaa training CID ah waddankayga inay kaga shaqeeyaan, xildhibaanada iyada kaga shaqeeyaan. Caqligu ma qaataa marka? Waaye kulligan waa naga soo fadhine, caqligu iyagu ma yeelaa? War waxaan aan suulin haddaan dhahno ma la ogola. Hadhowaa waxaa ii imaanaya shugux shugux iyo afartii lasoo doortay oo Kenya inta lagu soo tababaray wada CID ahaa baarlamaankaygii soo galaysa. Maalin walba frimbigaa la yeeranaya. Marka mawaago dhalaalayba mawaago kii ahaaya igu soo noqonaya. War soo ma hooganin? Soomaali ma ahan, jinsiyado kale ay wataan, baasabooro kale ay wada leeyihiin. Xidigoo waxaa igu soo noqonaya oo 20 sano iyo ag fadhiya wuxuu igu soo noqonaya asagoo Kenyaati iyo Etoobiyaan labadaba u kala shaqaynaya igu soo noqonaya. War aawa Soomaalinimadii? War annagu baarlamaan ma rabno oo federaal ma rabno oo maxaa kuu soo hara 4.5 ma rabno. War ma rabnee ummadda Ilaahay ciidanka maalin walba lasoo daadguraynayo dalka dalalka ciidankooda ilaaliye, gabdhaha iyo wiilasha ciidanka ow waddanka ilaashada oo nimankan afka soo jara. Kuwaan culummada ahoo ayda ku jirta, kuwaan culummada ah, culummada, culumo dad ma disho, culumo dad ma disho. Annagana waa ashaadanaynaa, adiguna waa ashaadanaysaa, waana isdhalnay, laba qofoodoo isla dhalataana. Waraliin Allah adduunyahana dilinina. Hadda shiiqay maantii dhawaad waxaa layidhi Kismaayo waa ta lagu dhalaaliyay, waa loo yeeray wadaadkii maskiinkaa raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto. Waa culummadii, culummada maan dhawaad waa ooyeen. Meeqay shacabka ooyayeen? War kaalaya nala qunuuda, meeqaan lahayn? War kaalaya nala qunuuda. War waa baaba maalin dhawad. Wallaahi wadaadadii markaan arkay aniga xataa waa isku naxa, meelaa fadhiista, because wadaadada waxaan ka waaya: "War kaalaya nala qunuuda, war waa baabana, kaalaya nala qunuuda, war hoognayo ba'naya, kaalaya nala qunuuda." Qaarkood xadiis daciifay noo keenayana bugta iyo bacda dhalooga suraay. "War kaalaya nala qunuuda," waa diideen. Ayagii hadda la ugaarsanaya mid mid baa loogu yeeray. Waxaa le kaalay Kismaayo, si wadaad walba asagoo maqiiqan buu Kismaayo dhab leeyahy qab meeshiyay kala cuskanaysaa. Hadha waxaa lee Sheekh Hebel raximahullah ama nin buu ahaa. Waaba la ogay raximahullah inuu nin fiican yahay oo asxaabada baa meeshii weli maxay ahayd aad tihiin culummadii diinta aad tihiin, ambiyadii diinta inaad tihiin waa idin ognay. Maxaa noola diideen inaad nala qunuudaan oo calankan iyo ciidan aad nala badbaadisaan? Waa diideen. Madooba waa idin yara bug, haddana kuwo kalea loo yeerayaa bug. Haddii la rabo wadaadka Umul oo Nairobi joogaa loo yeerayaa bug. Kaalaya qunuuda, waa diideen. War kaalaya aan qunuudno, waa baaba'nay. Lama ogola. Carab baa loo ordayaa, dhuxushii baa la naarayaa, geedihii baa la gurayaa. Madooba waa sii ordayaa, mawaagoo dhalaalay buu wadaa, shugux shugux mid la yidhahduu kaluu wadaa, mid kaloo ordaayo baldhaf baldhaf iska siinayu wadaa. War xaggee waxaan loo wadaa? Xaggee waxaan loo wadaa? Xaggee ku soconnaa? Xaggee ku soconnaa? Ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeedoo 30 sano kabacdi 40 sanaan galaynaa. Haddii dowladahan ay ubka isku dhiftaanna waaba aaqiru sabankii. Ma annagoo hebel iyo hebel isugu ciilqabnaan aakhiro aadnaa? Waa maxay waxaan wada selfishka ahon madaxda u qalmininoon madaxda ahaynoona wada wareeriyey? Ninkii ra'iisul wasaaraha ayo lalahaa waa culumo baa saaka asagii isduqaynaya, asagii unbaa isdardaray. War meeshaan wafdi aad diraysid lama arka iyo wafdi cid rabta.
Adeerow, laba maamul xaafadeed baa lagu dooranayay. Nin walba maamul xaafadeedkii lagu dooranayaa baa lagu kala dooranayaa. Adeerow, buuqa iyo qaylo ma rabnee, tartiib meel u fadhiista. Weligay adigoo kale ma arag, wallaahi bilaah. Ayagiibaa isdardaraya, ayagiibaa isduqaynaya. Ninkii shalay khudbadaynaya saaka warkiisa isku soo noqonaya. Cawra waa ayaga, waxaan miyaysa isdhegaysan? War meeshaan waa siyaasad reer abtigayo, cid la necib yaa male, wacdalaa cid la necbay. Cid la necib yaa lama arko. Waa siyaasad inaan noolaadaan raba. Galmudug biyaha hoosta batroolka hoos kaga jira in banaanka loo soo saaraan rabaa. Kismaayo waxaan rabaa cambihii iyo babaygii iyo geedihii iyo dhirtii iyo goobweynta dhanba geeda waxaa lagu tallaalaa layidhi. Qumbaha xunkaa ahoo meesha yaalla waxaa lagu leeyahay cirbado siciraha lagu tallaalaa, injectiona inta lasoo qaada sicir lagu sameeya, dhag lagu siiya. Odo walba biyaha soo cabaa. Wiilkaas ra-iisul wasaaraha wallaahi maalintuu baxayay waa uu fiicnaa. Mar allaaliya markuu tago geedka qumbaha loo waryaa qumbaha ka celiya anoo waryaa ilaan Khayre maalintuu Goobweyn tegay oo saa qumbaha loogu dhiibay, saa loogu dhiibay, kama soo sokayninin. Wiilkii dhammaaba waa tegay. Kanina maalintii markuu halkaa tegay oo aan la waryaa qumbahan ka dhiga, waryaa qumbahan ka dhiga, wiilkan waryaa qumbahan ka dhiga, deer nagu soo noqonaya isagoo maqiiqane. Waagi hore waa tii loo bixiyey cashadiid oo la dhihi jiray cashadiiu diid. War dalkan nabadan uga shaqaynaya uu yidhi. Wiilku asagaaban fiyoobeen, qumbihii ma soo dhadhamiyey? Kaala adigu celi. Asagii baa wiilka isdardaraya, isduqaynaya. Waxaa u joogta balaayo kaloo maafiya ahoo leh war kursiga haddaadan noo keenin maanta waa talowne. War talooba haddaa rabtiin ordo iga taga, male xabad alla idinkama reebe male. Maskiinaa maska la fuula leh. Adeerowgada waa soo jeedaa degmo dhan ee anigu aan deganahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa ciddayada ah ee laaluushka cuna ee gobolka jooga wax badan baan ogahay. Baan waxaan diidaa inaan sheeg sheego. Roblow, ninka aad soo wadid inaabti, Ilaahay wuxuu iiga sarreeya, Ilaah qof yaqaanaa loogu dhaartaay. Degmada uu ka soo jeeda ee Boolgaras baabaa iyo halaaga ay ku jirta. Maalin dhoweed baa wiilal dhalinyaro ah oo qurbaha jooga ay biyo u aruurinayeen oo u shubayeen. Markaan habeeno dhoweed anigu aan qaylinayo lahaa, waa waray, war waa maxay, waa waray, war waa maxay? Ummadaan soo arkay. Roblow, inkaariyay kaaga dhicin inaabti. Ilaahay ku uuntay dadka oga xishood oo allihii qaaliqa ahaa ee ku samaystay qabri 2 mitir baa lagu gelinaya, oga baq dadka. Wallaahi baan reer hebel ku raacayninin oo kana igu cida ku raacaynin oo caawa midka dadka iigu jecel, midka dadka iigu jecel awlaadayda weeye. Wallaahi baysan qabri ila garayn kaan 9-ka bilood ku siday. Inaabti dadka Ilaahay oga baq, Ilaahay ku untay oga baq. Waxaan arkaya niman siyaasiyiin oo leh abaar baa jirta, abaar baa. Lacagtay doorashadooday aruurinayaan, lacagtay campaignarka ku geli laayeen bay aruurinayaan. Meeqa sanuu dagaal ka socday? Meeqa sana abaaruhu jireen? Meeqa sana shisheeyuu nagu duulayay? Maxaa u hadli weydeen shalay? Maanta campaignarka markuu soo dhawaadaan le abaaro, abaaro, abaar. Waxa la yidhaha ma jirto abaaraan adinka inba ma qabno. Abaar waa idin ooshtee. Wallaahi midaan adinka ayn inaysan haysanin. Ordon naga dhaqaajiye, dagad tagad, iska taga. Yaa mayla socotaa? War socotaan. Ilaahu aday taa taha, Ilaahu aday taada taha. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, Ilaahayna uunta inta laga boqo oo dabada dhulka la dhigo, dulmiga laysdulminaya ha la daayo, oo qaranka meeshuu naga jira annaga dhan waa wada ognahay, aan ka doonno. Nin jeclaysi waa 30 sano wax halkaana keenay. Waxaan isku haysana male. Kulligood markay meel isugu tagaana cadka iyo caanahay wada qaybsadaan. Wallaahi baan mid mucaarad ah oo aad leeda caawa kanaa mucaarad ah inuusan jirin. Gebigood markay meel isugu tagaan caanahay isla cabaan oo hilibkay isla cunaan oo kafeegay isla cabeen oo maqaayadahay isla wada fadhiyaan. Ummadda masaakiintaana game baasaa loogu cayaarayaa, bac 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 bac. Soomaali maryooley, 30 sano kabacdina wallaahi inaanaa ku sugnaanayn qurbo, inaan beeshinimo aan ku noqdo. Adeero, dalkiibaan raba, waa daltabyoonayaaye, dhibka yarafaadka naga daaye. Saaka anigu fiid wax weydiin mayo. Odagii fiid saaka uu aadaya xildhibaan, waryaa xildhibaan ma noqon kartiin, tuugo. Naagaha iyo nimanka fiid ku jira balaayo ama siibaa la idii keen. Ummaddii waa qalateen. Boqol boqol kun baad qaadataan, boqol boqol kun oo laaluush ah. Maalinta yoomalqiyaama nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: kan laaluushka cuna iyo kan bixiye naarta Allah ku fogeeyo. Ilaahay jaanadu Ilaahay baa idinku fogeynaya. Habar walba keen, Ayaa keen, adiga waa lagugu daraya, adiga intaas bixi, adiga intaas qaado. Maalinta yoomal qiyaamo Ilaahay wuxuu ugu necab yahay midka laaluushka bixiya iyo kan qaata. Meeshii la geli lahaa, meeshii la geli lahaa. Ilaahow markhaati ka ow inaan u sheegay nimanka daalimiinta ah ee maamulka goboleedyada jooga. Ilaahow markhaati ka ow inaan odagii guddiga doorashooyinka fiid miyuu ahaa fadhiyey aan u sheegay. Ilaahow markhaati ka ow inaan Rooble iyo nimanka shanta nin ee shanta alkooliga u wata inaan u sheegay laaluushku inuu diinta Islaamka xataa xaaraam ku yahay iyo xoolaha la dhacayo. Ilaahay baan ashkato idinkagana. Ilaahu markhaati ko maanta yoomal qiyaamana waa idinku markhaati furaya. Waryaada Carab, Turkiya, Ruushka baa ilma naayaan, masiibo Alla idinku rid, masiibo ilma nahayaan. Ilaahay baan ka barya masiibo inay idin asiibto. Waryaada, aamiin soo dhah. Masiibo idin asiibtaan Alla idinkaga barin. Dalkayaga Carabay ka socon weyda. Ilaahay masiibo idinku sallad, duufaamo saa intay idinkugu. Waryaada, aamiin soo dhah. Xaray, aamiin soo dhah. Waryaada, aamiin dhah. Aamiinta ku qaran. Ilaahay waxaan ka baryay duufaan dhuxushayadii rarate, malaygayagii rarate. Weligeen idin saamixi mayno, ebadkeen idinma saamixino. Waxba baasta cuna afar xaba ah oo lala sii ordo, lala soo ordo, maalina Beledweyne laga dajiyo, beenta looga dajiyo, maalina la yidhahdo gobolka Gadaha la siiyo. Beenta ama rabne eh. Masiibo Carab iyo wixii ka keena soo tuugsada Allah ku fogeeyey. Ilma nahayaan, balaayo Alla idii keen. Dhammaantiinoo isku duubanaa idi ir. Shaala roorayey, shaala roorayey.